الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaanu dhammaan u mahad celinaynaa dadka reer Berbera ee dhammaan musharaxiintii soo tartamay u codeeyey. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. In alaaliya intii aad doorateen, intii aad u codayseen ee aad codkiina ku soo saarteen iyo intii caawise kuwa cod ku soo baxayba, maanta xilkii iyo mas-uuliyadda anaguna saaran yahay. Annaga shacbigaygu waa noo mid. Shacbigayaga degmada Berbera, golaha degaanku xisbina ma matelo, reerna ma matelo, waa golihii degaanka. Kitaabkaasaa gacanta naloo saaray. Insha Allahu waxaan ummadda u sheegnay waan ugu shaqayn doonaa. Waxaan doonayaa un laba saddex qodob inaan uga faa'iidaysto mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacaala iyo mahadnaqa dadweynaha marka ka imaado. Waxaan doonayaa, doorashadu waxay leedahay hadallo fara badan oo qadafa oo dhaca, ama saxa kaaga yimaado ama qalad kaaga yimaado. Waxaan doonayaa xildhibaanadii aan ku guulaysanin iyo xildhibaanada ku guulaystayba inaan caddeeyo ereygii aan hore u yidhi inuu ahaa meelka dhac inuu ahaa. Golahana xaal baan ka siinayaa. Ereygaas wuxuu ahaa waa saxaafadda qaladka iskalo ee etigiska saxaafadda inay ilaalisaa muhima. Waxyaalahan kuma habboonayn laga qofka laga duubaa waa qalad weeyaan. Laakiin ereygaas wuxuu ahaa aniga my personal shakhsiyadeydaa la weydiiyey, golaha layma weydiin. Ma soo sharaxaysa ama la yidhaahaa? Deedna waxaan idhi waxaan maayarnimo ahayn meesha ma taalla baan ku odhi. Ereygaasi qalad buu ahaa, saxaafaddana mas-uuliyaddeeda iskale inay ka saartaa bay ahayd. Waxaan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka waa kuwa anigay doortay, waa kuway doortay wey. Anaga iyo gudoomiye ku-xigeenkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kuwa nala tartamayna aad baan ugu mahad celinayaa iyo ragnimada.
Mudane guddoomiye, waxaa jirtay muddadii lagu jiray ololihii doorashada iyo tartankee idinka dhexeeyey raggii kula tartamayey bulshada reer Berbera inay idinkala raaceen. Bal bulshada reer Berbera ee aad mas-uulka hore uga ahayd, maantana aad mas-uulka u tahay, fariinta aad faraysa aad ku midaynaysaa maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waxaan u hambalyaynaya shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Berbera oo dhan. Dhammaan dadkii xildhibaanadii soo baxay kuwaan soo bixin ma doortay, maanta anagana doortay xasaanad annagana ka mas-uula. Waxaan leenahay ciddii aad dooratayba waa waajib iyo waa dastuuri xaq u lahayd inaad ciddaad jecesha raacdo. Xildhibaan walbana intii isaga jecel baa raacday. Muhiimadduna waxa weeyaan cidda mas-uulka haysa inay si sinaan iyo cadaalad ugu shaqayso.
Yaa u codaynaya maayarka Cabdishakuur Maxamed Xasan?
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideed.
Sideed ayaa u codaysay maayarka Cabdishakuur Maxamed Xasan.